Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Balligubadle ayaa ka dhawaajiyey inay duruufaha haysta deegaanka dib u eegaan komishanka doorashooyinka qaranku. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen khilaafkii u dhexeeyey maayarka degmada Balligubadle iyo ku-xigeenkiisa, oo ay tilmaameen inay ilaa haatan ku guda jiraan xalinta khilaafaadkooga iyo halkii uu ku dambeeyey khilaafkaasi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Saaka waxaan u anbabaxnay kormeer aan kusoo marnay dadka degmooyinka gobolka iyo dhammaan goobihii hore looga codeeyey iyo kuwa hadda diiwaangelintu ka socoto. Runtii diiwaangelintana si fiican ba u socotaa, si nabadgelya guud ahaan gobolka iyo degmaduba. Waxaanu hadda idinku yeedhnay inaanu u gudbino bulshada inay lagu jiro ayaamihii u dambeeyey, dadku xil iska saaraan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, iyadoo goobta Balligubadle hadda aanu soo marno ay si fiican u socotay. Haddana waxaanu fariintaanu diraynaa tahay annagoo ah xildhibaanadii degmada in dadka ay ku maqan yihiin abaaro, hawdna loo baxay, dadka badankiisu hayaan ay ku maqan yihiin, aanay suuroobayna inay dhammaan dadkii degmada u dhashay ama gobolka ay iswada diiwaan geliyaan. Komishinka way ku mahadsan yihiin sida hawsha ay u wadaan, laakiin dee duruuf baa timid, duruuftaasoo ah abaar, roob la'aan, jiilaal daba dheeraaday. Waxaan ka codsanaynaa markaa komishinka doorashooyinka iyo guud ahaan dowladdaba in muddada iyadoo mar hore la kordhiyey haddana naloo kordhiyo ayaamo dheeraada, waayo wax isku kala darsamay xadkoo xidhnaa ayaamo badan iyo abaartii. Xadkii u furay, laakiin dee abaartii dadkii ma wada iman karaanoo dadka Itoobiya galay xilay soo gaadhay mooyi. Ilaa intuu roobku da'ayo waxaaban codsan lahaa haddii la yeelayo ilaa intuu roobku da'ayo inuu yaraan goob ama laba goobood naloo daayo. Taasi waa taa. Ta kale, baryahan dadku nagu soo wareerinayeen ee hayaamahan u dambeeyey gudaha iyo dibaddabana laga soo hadlayay arrintii maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay u xidhnaayeen. Runtii nimanka dee waanu damiinanay, ilaa iminkana damiin bay ku joogaan. Barasaabkuna aad buu ugu mahadsan yahay maxkamadduba inay naga yeeshay damaanadii, diiwaangelintaana naga soo dhex gashay. Insha Allahu marka diiwaangelintu ay soo yar gabagabowdo, hawshaas waa hawl annaga noo taalla, deg degna waanu dhammayn doonaa. Shicibka kacsan ee gudaha iyo dibaddana waxaan leenahay isdejiya, isdejiya, hawshaa waanu dhammaynaynaa, waajibkaygaan ka gudanaynaa. Labadaa mas-uul ee gacanta isu qaaday ee la xidhay annagaa damiinanay, dowladduna way naga yeeshay. Almuhim taana waxaan kusoo gabagabeynaya inaanu
Aad iyo aad ugu boorinayaa in ay dadku isdiiwaangeliyaan, weliba siiba dhalinyarada, waayo waxaa jirta dhalinyaro si qaldan wax loogu sheegay oo ilaa hadda ta goobjoog ah oo aan isdiiwaangelinin. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxa weeyaan codkiina idinka iska leh, ciddaa doontaanna markaa doontaan waa u codeynaysaan. Waxa weeyaan laakiin isdiiwaangelintu waxa ay ka mid tahay mustaqbalkiina, maxaa kor soo qaadka deegaankiina. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka sida qaldan wax oo u fahamsani ha iska saaraan oo ha isdiiwaangeliyaan. Taasi waa taas iyo macnihii dadka aan isdiiwaangelin oo aan leeyahay isdiiwaangeliya. Ta labaad, deegaankan aynu ku noolahay wuxuu ahaa deegaan xoolo dhaqataa. Sida jirta dalka Somaliland ka wada jirtana abaaruhu waa deegaamada ay aad ay u saameeyeen. Muddo 6 bilood iminka guduhu, muddo 6 bilood ku sugan deegaankii waddankan yaalay wuu ka baxay dalka ee xoolo dhaqatada ahaa. Waxay ugu tallaabeen dalka Itoobiya kilalka shanaad. Marka la eego mastaafaha ay jiraan, waxa weeyaan mastaafaha waxa ay guureen ugu yaraan 300 oo kilomitir ay qaybo ka midi ay u gudbeen, halkaas oo tabaalooyin iyo dhibaatooyin culays fara badanna ay ku haystaan, ay una u baahan yihiin in loo gurmado oo dadka danaynaya shacbiga ay u gurmadaan. Taasoo ay maanta ay ka baxday waqtigii ayo macnihi maxay ahayd waqtigii ay aanay sooba gudbi karin oona iman karin maanta halkii ay goobihii looga baahnaa in ay iska diiwaangeliyaan. Iyada taasina waa taasoo waa dhibta ka jirta dib u dhigistan iyo macnaheedu xagga maxay komishinka iyo xukuumadda. Waxa weeyaan dee in la daneeyo dadka dalkii ka baxay ee mastaafaha intaa le ka gudbay in la daneeya. Dee cid waloo kastoo xukuumadda iyo dalkaba waxa weeyaan waa ku waajib inay daneeyaan.
Anigu taa waxbaan u lahaa muddo kordhin yaan waxba tan maanta la raacinayne, hala noo soo raaciyo waktiga gobolka caasimadda Hargeysa iyo dalka intiisa kale sanaaduuqda la keenayo, waktiga roobdoo in laga soo qayb galo, sanaaduuq lanoo soo diro ayaanu codsanaynaa, si ay dadkaasi waktiga ay yimaadaan, wixii dee soo gaari karaa ay yimaadaan, si ay ugu soo beegaan waktiga ay roobabku da'aan ee ay qabsoomayso maxaa yeelay diiwaangelinta caasimaddu. Taana taasaan leeyahay. Tan iyo barnaamijkan kale macnihii gole deegaan ahaan kolley horta degmadu degmadani waa degmo kolley howlaheedu amase dee dhaqaalaheedu ay yar hooseeyaan. Xaggaad iyo jeeraale waxaa jirta annagu ma sii eegno, waxaanu isdhahnaa inta badan maamulka fulinta ee gacanta ku haya iyaga ayaa inta badan hawsha aanu uga dambaynaa. Hasaatee waxaa jirta in iyaga laftigoodii dhibaatooyinkoodu ay nagu fara badan yihiin oo mar walba ay nagu soo noqnoqdaan. Calaa kulli xaal taana waqtigan doorashada ayaa naga soo dhex gashay wixii mashaakilaad ahee jiray inaanu wax ka qabanno insha allahu. Waqtiga ay doorashadu maxaa diiwaangelintu naga gudubtana howlaha dib baan ugu soo noqon doonaa, waan dhamaystiri doonaa insha allah. Wallaahi taa kolley waxaan filayaa meeshii waxa khilaaf ka jiraba wuxuunba dee ku jira dalkana dee hay'ad baa jirta laydhaha hanti dhowr oo inay wixii jiraba ay soo saartaa ay waajibkeedu yahay. Hay'adda hanti dhowrka ee dalkuna dana gaar oo ay leedahay way meesha ka fushataa, waana iska tagtaa.
Oo waxaad leedahay sidii loogu talagalay umaba shaqaysaba hay'addaas?
Umaba shaqaysa hay'addaasi. Ilaa hadda waxa weeyaan shan lix goor ayay gobolka yimaadeen ama degmadan, marnaba waxa weeyaan wax kiisa ama se raadraac oo ay sameeyeen ma jirto. Mar waloo kastaba dana ay leeyihin bay ka fushadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa anigu halka kan inaan horta baaq uga jeediyo cidda danaynaysa bulshada reer Somaliland ama shacabka tabaalaysan ee ku nool dibadda, dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, dadka ay fursadoodii xambaareen, dadka ay wakhtigoodii lumiyeen, dadka ay maalkoodii iyo naftoodiiba khatarta ku jirta maanta. Cid kasta oo reer Somaliland oo danaynaysa baaq baan halkan uga jeedinayaa. Cid hore ugu gurmatay iyo cid aan u gurmaninba in imika loo gurmadaa baan u jeedinaya anigu. Taasi waa qodob. Waxaan raacsanayaa oo kale diiwaangelinta. Allahuma salli calaa Maxamed. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Mahmaah baa ahayd, maxay ahayd, maxay baa ahayd, Ilaah haydili dee laynaga yeeli maayo. Komishinka doorashooyinka qaranku waxay sameeyeen wakti ay dalka ugu wada talagaleen mid kasta inay ka dhacdo. Si kalenu leenahay aanu codsanno, xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay, wakti buu codsaday in naloo kordhiyo. Haddii nalaga yeelayo waa laku raaci lahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka waxaad moodaa in bar loogu talagalay inay muwaadinimadoodii la xawila baanu cida ku abtirsanayaan, ma garanayo hadhow. Maxaa yeelay dadka imika 350 kilomitir jira ee maalkoodii iyo naftoodiiba halkaa dabka saaran tahay ee iyakiiba aan noolayn, xataa haddii ay suuro gashay in mar loo tago ama laba loo tago, ma wada iman karaan, ma wada diiwaangeli karaan, ma wada qaadan karaan kaarkii diiwaangelinta muwaadiniyadda ahaa. Inta soo hadha markaa kumishku iyaga ka jawaabaya baan leeyahay. Waxay ugu talagaleen inay ku abtirsadaan. Ma Itoobiya ku abtirsanayaan? Ma Kenya ku abtirsanayaan? Xaggee ku abtirsanayaan? Waxaan leeyahay taa kumishinkaan u diinayaanu, iyaga abtirsimada aan ka sugayna. Haddaan halkaa wax ka iftiimiya, waxaan oran lahaa hadday suuragal tahay waktiga ha loo kordhiyo. Haddaanay ahayn, sidaa xildhibaankii iga horreeyeyba sheegayey, xilliga gobollada ku xiga doorashooyinku ay ka bilaabmaan dee ha loo soo raaciyo waktigoodii iyo jaaniskoodii ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Waayahay, taas waxaan kaga baxayaa abtirsiima la'aanta. Waxaan baranaynaa komishinka dee doorashooyinka qaranka, maxaa yeelay dadkan xoolodhaqatay ahaayeen. Dowlad haddii la maqlaan horta waa shicibka, maaha xukuumad baa la dhahdaa qaybaha kale. Sidan qaba anigu, dowladdii dalku markaa way tabaalaysantahay maanta. Tabaaladaasi halkaasaynu ku dhaafaynaa, haddaan laga indhagedsanaynin way muuqataa. Taasna waa qodob. Tan dhinaca kale, ka gole deegaan ahaan hawshaa waxaan moodayay inaanu dee meel kusoo ururinayoo Kolley dadku waa basharoo, dee wax waa dhacaanoo wax waa la galaa, laakiin haddana waa la xalliyaa undee. Wixii dhacay unbaa dhacay, xalinteedii weli ilaa iyo hadda dee cid ismay weydiin, maxaa yeelay mooshin ka awood weyn baa de ayaa kasoo soka maray. Doorashooyinkii baa yimid, imikadan ay socdaan. Hawshaasna ma filayo inay xageega dee naguma weyno oo dee waa hawlan naguma gacanta ku haynaba, ya annagii baa gacanta ku hayno, naguma weynaba. Markaa jaaniskeedu maanu sugaynaa, sida ugu habboonna waanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Awrka dambe awrka horu socodkiisa leeyahay. Maamuladan haddii aan loo kala dambayn oo la iska rabyaaco, dee mushkiladeeday leedahay. Waa in haddii ay dhibi imanaysana cidda hormoodka ka ahay ku suntanaato oo ay ceebi imanayso, hadday sharafi imanaysana cidda hormoodka ahunba fiican in looga dambeeya ku suntanaato, sooma? Markay caynkaa tahay waxaan leeyahay dee cid wax qabanaysaa marka hore waxaa loo baahan yahay in looga dambeeyo ciddan maamulka loo dhiibay ayaa jaaniska haysa oo fulintiiba haysata, mafaatiixda xafiisyadana dee waxa haysata fulinta goluma hayaan. Marka hadduu xidheeyo cidda maftaaxa haysato maa la maqan dee. Hadduu xidheeyo ay jirta cid wareegaysaa oo meelay ku hagaagto weydi, waxaa la maqan.
Ma la odhan Ma la odhan karaa golaha laftirkiisu eed buu ku leeyahay, maadaama loo xisaabtanka uu golahu ku leeyahay?
Kama madhna, kama madhna oo iyaga laftoodu inay dee soo inay qabtaan waa lagama maarmaan oo meesha way taallaa. Laakiin taasi inta badan waxay gaar u tahay fulinta.